Waxaan rabaa halganka intaanaynu bilaabin, bal halka aa ku dhalatay iyo waxbarashadaadii asaasiga ahayd, sidaa ciidanka ugu soo birtay.
Waxaa weye, waxaan ku dhashay anugu gobolka Sool, meel aan ka fogeyn magaalada. Waxaana magaalada imid 64-tii ayaan Laasacaanood waxbarasho malcaamadeed ka bilaabay ilaa dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaan ka galay Sheekh baan ka galay. Waxaan uga beddeshay Jawhar. Form 3 anigoo ah ayaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan kuliyadda ka baxay, waxaa la ii bedelay Baydhabo. Baydhabo markaan muddo aan badnayn joogay, waxaa la ii soo bedelay Hargeysa. Hargeysa markaan wax yar joogay ayaa waxaa la ii diray koorso kumaandows ah oo lagu diyaarinayey laba guuto oo kumaandowsa, midna waxaa la odhan jiray 62aad, midna 63aad, macallimiintii tababaraysay. Anigu waxaan ahaa qaybtii loo soo tababaray guutada 63aad ee Danab macallimiinteedii. Waxaan koorsadii kaga saarnay Cadaadli. Cadaadli markaan koorsadii kaga saaray, xilkii ugu horreeyey waxaan ahaa abbaanduulan, waxaanu ahaa ururka 277aad oo uu markaa haystay Maxamuud Haybe Cali, oo ah xaafadan Hargeysa ee la Maxamuud Haybe Cali ninka lagu magacaabay, oo markii ugu horreysay afartii nin SNM ku biiray noqday. Halkaa ururkan abbaanduulahana ka ahaa ayaan waxaan ka noqday taliyo urur. Xilkii ugu horreeyey ururkaas 277aad ayaan taliyo urur ka noqday. Kadib anigoo taliyo ururkii waxaa la ii diray koorse military intelligence. Koorsadii markaan ka soo baxay, koorsadii baan aaday. Koorsadii markaan soo baxay, runtii koorsadaas ayaa aad iyo aad anoo da'yara aad iyo aad ii anfacday.
Taariikhdaas waa goor mar koorsadaa lagu diray?
Taariikhdaas waa 82-kii. Koorsadaas ayaa aad ii anfacday. Markaan ka soo baxay, waxaa la ii soo bedelay gaas saddexaad oo Burco ah, jiidda hore inaan ka soo sameeyo iskeemayaal sahan magaalooyinka iyo xuduudda dhinaca Itoobiya, wixii maaragtay waddooyinka iyo dhulkaas iyo intay isu jirjiraan iyo meelaha cadowga laga fili karo. Kadib halkaasaan waxaan ku qaatay muddo. Waxaan noqday markaa aakhirkii u dambeeyey, waxaan noqday abbaanduulo guuto 47aad la odhan jiray oo Ballidhiig iyo eriyada ku sugnayd, taasoo ahayd guutadii aakhirkii u dambeeyey noqotay guutadii taangiyada badan ka qabsatay Itoobiyaanka, kaliftayna in Itoobiya Soomaaliya ay heshiis galaan, ay jabhadaha isu saaraan. Guutadaas ayaan waxaan ku gaaray gaashaanla dhexe. Markaan gaashaanla dhexe ku gaaray, waxaa la ii magacaabay taliyo guuto 32aad, Duruqsi, Gorayo Xun, Fisiqa, Xagar Boolle kala deganayd ayaa taliyo guutii ugu horreeyey aan ka noqday. Kadib waxaa la ii soo bedelay guutada 47aad ee aan markii hore ka soo dallacay dhowrka jeer.
Adigoo markaa darajadee?
Anigoo markaa darajadaydu tahay gaashaanla dhexe. Gaashaanla dhexe.
Taariikhdaasina waa xillima?
Waxaa weeye 87-dii horraanteedii. Waxaa la ii markaa aan ka noqday taliyo guuto 47aad, taas oo ku aadanayd xilligii ay Burco iyo Hargeysa galeen.
SNM.
Haa, SNM. Waxaanu ahayn afar guuto. Saddexdii guuto ee kale markii Burco la galay way go'doomeen. Guutadaydu waxay deganayd Maxamuud Ugaas, waxaan le Heere, Taalabuur iyo Shan Sacade.
Oo Tog Dheera.
Oo Tog Dheera. Waxa weeye, waxaan suurtogeliyey inaanan hal calaamad markaan deegaankii ka soo baxaya, hal calaamad oo dawli ah inaanan eriyadii aan guutadaydu ay mas-uuliyadda ay mas-uulka ka ahayd inaanan kaga imaan. Ma garatay? Saddexdii taliyo guuto ee kale iga waaweynaa oo haddii ciidamadana iigaba horreeyeyba, inkastaanu markaa isku darajo ahayn, waxa weeye way go'doomeen ciidamadoodii. Anigu waxaan la soo guuray Qorilugud meesha la yidhaahdo. Waa tan haddeer kaarayaasha iyo ciidamada xooggale haddeer halka jooga Waxa weeye waa ciidamadii aan anugu ka soo raray Taalabuur, maadaama aanu 12 taangi ka qabsannay Itoobiyaanka iyo gaadiid badan, wixiiba waan soo rartay oo waxaan isugu keenay Qorilugud.
Taariikhda marka dowladdu xilliga ay dhacday.
Marka Waxa weeye waxaa iiga dambeeyey, waxaan soo xukumay gaaska 15aad, abaanduulaan ka noqday. Gaaska saddexaadna abaanduulaan ka noqday. Haddana waxaan taliyo gaas ka noqday gaaskii 15aad. Haddana waxaan taliyo gaas ka noqday gaaskii saddexaad oo ay dowladdu igaga dhacday, dowladdiina Siyaad Bar xilligeedi.
Xilligaa maxaa ahayd dowladda?
Waxaan ahaa gaashaanla sare biladgeesi leh. Biladgeesidiina waa tan haddeer jeebkayga ku jirta.
Gacanta biladgeesidaana tus.
Waa taa biladgeesidii, waa taa.
Xilli maa lagu siiyey marka biladgeesida?
Taariikhday ku qoran tahay. Waxa weeye waxaan dagaalkaasi u dhacay bishii labaad 12-keedii 87-kii.
Waxaana lala galay Etoobiya.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu saxeexay, waa kaa saxeexaysa Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu saxeexay taariikhda halkaa ku qoran. Wuxuu saxeexay 8-dii bishii lixaad 87-kii. 87-kii buu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, Maxamed Siyaad Barre.
Waayahay, dowladdii way burburtay, SNM magaalooyin badan bay soo qabsatay. Cabdicasiis Cali Barre xilligaa xaggee joogay isaga, muxuu ah?
Cabdicasiis Cali Barre xilligaa wuxuu haystay ciidamadu, markaanu soo wuxuu haystay ciidamada waqooyi oo dhan.
Marka isagaa kaa sarreeyay adiga?
Isagaa iga sarreeyey. Gaashaanla sare bil baanu wada ahayn, laakiin bishaa kadib jananimuu qaatay, waxaana loo magacaabay qaybta 27aad oo markaa la aasaasay. Kadib markuu muddo adigu hal sano iyo dheeraada joogay oo qaybta 27aad uu ku magacownaa, waxaa loo magacaabay ciidamada waqooyiga oo dhan. Qaybtayadiina waxaa ku hadhay, Allah u naxariistee, laba nin oo taliya ayaa baanduulo isu ahaa. Nin la yidhaahdo Cabdi Axmed Guuleed ayaa taliya qaybeed ka noqday, nin la yidhaahdo Ismaaciil Ismaaciilna wuxuu ka ahaa baanduule.
Waayahay.
Labadiiba waa dhinteen, Allah u naxariista.
Waayahay, dowladdii way dhacday. Ciidamadii markaa waqooyiga joogay, sidaan ognahay, waxna dhulkaasay kala aadeen, waxna SNM bay ku biireen. Ciidankii adigu aa xukumaysay marka laga yimaado, Siciid xaggee ka soo badgalay markaa?
Annaga waxaanu ka soo badgallay markay ahayd 18-kii bishii koowaad 81 ayaa waxaa 91-kii ayaa waxaa inqilaab nagu dhuftay nin la yidhaahdo Cabdikuus oo madaafiic gaaska 15aad madaafiicdii haystay. Annagoo shir ku jirna ayuu inqilaab nagu sameeyey. Dabadeedna taliyihii qaybta, taliyihii guud ee ciidamada waqooyi iyo dhammaan taliyihii gaasyadii isla habeennimadaasay ka soo baxeen, wayna soo nabad galeen. Gobolka Sool ayay soo galeen. Dabeedna dee nin waliba deegaankii uu dhashay ayuu aaday.
Aakhira kadeed karamala'aan adduunka intaasaad kororsataye ka xabxabi kaba.